Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Iskaashatada kalluunka Berbera oo doortay hoggaan loxosa, ciidamo Itoobiyaan ah oo ku qulqulaya qaydka Buuhoodle iyo Kalabaydh, howlgalkii biyaha Badda Cas iyo Baabalmandab oo bilaabmay, 8 sarkaal oo ka socda Addis Ababa oo kusoo foole Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ah oo Somaliland dhalada u saaray weerar lagu qaaday mid suldaan sheegtay, William Ruto iyo Xasan Sheekh oo wax isla meel dhigay, Soomaaliya oo Shiinaha u daba ka dhiibtay rabad inuu xaadxaadho, ooshii Ciise ee ka ceelhaysay Lafa Ciise oo lagu wado gaaguuntir, gafuur culusta Kenya oo aqoonsi taaranaysa Somaliland, Xasan Sheekh oo gasha soo gashaday Ismaaciil Cumar Geelle, duulka Xuutiyiinta Yeman oo ka dhaar maray inay booca kala gooyeen dhagaatiyadii mari jiray agaha Badda Cas, iyo weliba nabad qosol kujab ah oo laga cumbulcaambulayo surya cururuqo. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idin haynaaye, kusoo dhowaada barnaamijkeenna.
Waalid, miyaad ka warwartaa muuqaalada ubadkaagu ka daawadaan moobilkaaga? Ma rabtaa in ubadkaagu daawado barnaamijyo anshax iyo aqoonba leh? U soo deji abka Barbaar TV oo ay ku jiraan barnaamijyo tayadooda la hubiyey oo carruurta Soomaalida loogu talagalay. Barbaar TV waa farxadda carruurta.
Abbaaniheegyada dagaalka ee dalalka bugaanbugta beesha Yurub ayaa kusii qulqulaya marinbiyoodada Badda Cas iyo dhudhubka Baabalmandab. Howlgalkan oo lagu dhawaaqay kal adhi horteed ayaa waxaa garhqaadka u sida dalalka Faransiiska, Talyaaniga iyo Biljam, kaasoo loo qoondeeyey taanooyin dhan 5 malyuun oo waraaqaha Maraykaana. Dowladda Maraykanka oo hore uga ceelaysay dalalka maraweynta Carbeed ayaa la tibaaxaya inay dhinaceeda wax ka amaamudayso, gaar ahaana iyada oo ka madax bannaan howlgalkan oo ay ku midoobeen duulka reer Bogoc. Wararka ayaa sheegaya inaanu howlgalkani ka geylami doonin biyaha badda Yamaneed iyo dhulka ay joogaan kooxda guntiga gaaban ee Xuutiyiinta Yeman, tiyo loogu tabhayo in lagu ilaaliyo minawaarada iyo maraakiibta sida waxoogayga dhosoga iyo dhadhamada ah ee maaxaya biyaha Badda Cas. Diigaanyada Daanbari ee Shiinaha ayaa lagu yuubay taliyaha howlgelinta ciidamadan isugu qaylo dirtay Badda Cas iyo Baabalmandab, xilli laga filayo inuu Turkigu isku soo dhex tuuro Badda Cas, maadaama ay dhowaan heshiis kala qayteen Soomaaliya. Awoodda iyo isballaadhinta Jamhuuriyadda Kacaanka Iiraan ee gobolka Bariga Dhexe iyo Xuutiyiinta Yeman ayaa iyaguna gacan kulul ku wada ganacsiga iyo farataagtaagga reer Bogox, kuwaasoo hunguricadka u fadhiistay ama booca kala gooyey waxaa laale wixii maraakiib ka qamaadaya Badda Cas, kuwaasoo ay laba gacmoodiyeen, agabare madax furasho ahna ka qaateen, qaar kalena taagteen calal aan ahayn koodii, gaar ahaana markii lagu soo kediyey. Gantaalaha muuda ah iyo balanbaalisaha iswada ayaa ku xaroonayey minawaarada reer Yurub xilli ku ogoglay 24kii goorsheegood ee lasoo dhaafay. Khadka internetka ayaa la sheegaya inuu maalmihii u dambeeyey culays soo wajahay, iyadoo la tootoocinayo inay Xuutiyiinta Yeman u labalaxaasadeen sidii loo goyn lahaa dhagaatiyada internetka ee mara dhusinka hoose Badda Cas iyo Baabalmandab. Ciidamadan xaddiga badan iyo Xuutiyiinta Yeman haddiiba ay ku dagaalamaan Badda Cas, waxaa dhici doona dhibaato dhanka kowlka iyo sisilka oo la soo derista dalalka Soomaaliya, Jabuuti iyo Somaliland. Iyaguna wararka nagaga soo diniinaya sida tan iyo dalalka Bariga Dhexe ayaa sheegaya inuu agahaasi laga cumbulcaambulayo, islamarkaana laga itatabinayo nabad iyo daawo la dhex dhigo geelamayaasha Bariga Dhexe iyo weliba qolyaha lagu katiga xun yahay dooxatada. Wacaalaha ayaa damuuninaya in dowladda Maraykanku ay si weyn u yaahinayso, islamarkaana ay baadigoob ugu jirto habkii gabooyaha fallaadhaha loogu celin lahaa ama loo joojin lahaa dirirta ka aad urdhabaysa suryo cururuqo iyo inta haysa. Waddamada Faransiiska, Qatar iyo Maraykanka ayaa lasoo tabinayaa inay ka wada jalbeeban doonaan dheegan iyo magaalada Baariis, tiyo la isla guddoonsaday inaanay habboonayn gulufka sii qiiqaaba meelihii laysku mutay ee birta layskaga aslay. Xukuumadda Dooxa oo afnaq u ah gelamiyaasha laloodin waaye ayaa la sheegayaa in loo xil saaray ama loo gaatay in guud ahaanba ay iyadu geed soo fadhiisiso nabaddan lala qaydanayo qolyahan la mari waayey. Dhanka kale, waxaa soo baxaya wacaalo sheegaya inaanay dooxatadu u socon nabad iyo wanaag lagu kala hagaago, hase yeeshe ay maagan yihiin sidii ay u dagi lahayd gelamayaasha dabinka boodka ah oo ay si kale uga libaysan weyday, iyadoo taa darteedna haatan gogol nabadeed isu soo galluubtay. Ugu yaraan 200 oo xidhan ayaa lasoo tabinaya in laga hayo qolyaha wareematada, kuwaasoo ilaa maanta lagu guulaysan waaye in muruq lagu soo furdaamiyo, islamarkaana xoog lagula soo baxo. Dagaalka ka durfaan dhabaya suryo cururuq oo bishiisii shanaad haatan madaxa la sii gelaya ayaa noqday mid ay irka ka qaadeen duulka reer Bogox ee sida waxula turbaarinayay xukuumadda naarta Yaahu, kuwaasoo ilaa hadda fajax ka qaaday wax ay raaf ku qaadi waayeen colkii ay daba ambuulaayeen ee wareematadu.
Iyaguna iskaashatada u badan dabatada iyo qaansileeda kalluunka magaalo xeebeedda Berbera oo kulan ku yeeshay gobolka Saaxil ayaa si rasmiya u doortay guddoomiye ku-xigeen iyo weliba xogayo sii wadi doona hawsha kalluunka ah ee isutaga Badmaal. Iskaashatadan ayaa guddoomiyaha kalluumaysatada ku malgabay Maxamed Colaad Cali, halka ku-xigeenkana lagu cubay Maxamed Cabdi Kaahin, iyo xogayaha ururkaasi oo loo daba kadhiibay Cabdi Cali Bare. Markii ay doorashadu soo idlaatay, waxaa halkaa ka hadlay xubnaha iskaashatada kalluunka ee Berbera, kuwaasoo isu daba joogsaday sida ay uga go'an tahay sidii halkaa looga sii wadi lahaa shaqada u taalla. Waxay tibaaxeen inay shirkan isugu horlaabeen 90% ragga ka xamaasha kalluunka iyo jilaabashada, isla jeerkaasna ay u ducaynayaan maamulka ay doorteen oo ay tadabin doonaa wixii qabyo u taallay. Waxay sheegeen in lagu dul wareegayo oo ay far kala bixi waayeen maamulka dowladda hoose ee Berbera oo faraha kula jirta, waxaanay waxba uga cabbin. Waxay u soo jeediyeen kalluunayaasha Berbera inay gacmaha isqabsadaan, islamarkaana meel looga soo wada jeesto qolyaha dabaha abgaalaya ee la wareegaya xoladka qiiqaya, maadaama oo ay maanta ka guulaysteen kuwii ku waday xinka iyo xinjira fajaasnimada. Waxay ka dhawaajiyeen inuu xogayaha dowladda hoose ee Berbera uu ku hayo kala qaybin, kala geyn iyo weliba u kala abtirin, balse ay iskaga qabteen hangool laba faraar leh. Wararka iyaguna ka soo hibitiqaya ceelka Hargeysa iyo inta ka agdhow ayaa sheegaya inay dhararaha soo fool kale ay gaadhi doonaan magaalooyinka dhaca xeebaha galbeed ee Somaliland ku dhowaad 8 sarkaal oo isugu dhafan farsamo yaqaano, sahan yaqaano, bad yaqaano, ambali yaqaano, jabad yaqaano, rabadi yaqaano, kuwaasoo la tibaaxay inay socod baaliqaadaysa ku mari doonaan inta ka dhexle magaalooyinka Lowyacdo ilaa Berbera. Saraakiishan ayaa ku aayooda duulka xabuusheed oo in muddo ahbaa ka waday Somaliland heshiisyo magangafac ah oo ay ku yaahinayaan halkii ay ka mudan lahaayeen 20kii geedii ee isku wareeg ah, taasoo dhowaan loogu cararulay inay wax kaga daadiyaan. Kornayladan ayaa hilaadin doona agaha uu noqon doono saldhigga ciidan ee ay ka qoobinayso xukuumadda Itoobiya xeebaha dherare ee Somaliland ka gadaal heshiis ku dhex maray ceelka Arda Sababa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaare Abiy. Dhowaan ayay ahayd markii uu madaxweyne Biixi guddi ka kooban 8 xubnood u magacaabay fahminta iyo weliba fallama gurka heshiiska ay kala qayteen labada dhinac ee Somaliland iyo Itoobiya. Sidoo kale waxaa jidka soo haakinaya garyaqaano u toogahaya inay falkiyaan isafgaradkii Hargeysa iyo Addis Ababa, iyadoo la isla eegayo sidii looga midho dhalin lahaa loona waafajin lahaa xeerarka u degsan carreedeg. Barbar kale waxaa la dheehanaya ciidamo xooggan oo isdabahaya dhulka Soomaaliya galbeed, kuwaasoo isu daba guuraya ama isu daba qaxaya sida maaloodiga oo kale, isla jeerkaasna ka soo gudbaya degmooyinka Gallaadi, Booq iyo Qaawane. Ciidamadan oo ku gaadhan dabka kiisa culus ayaa afka saaray Buuhoodle, Qararooyin, Xamar lagu xidhi, Dhumay, Kalabaydh, Wanaagsan iyo Saaxdheer. Ilaa hadda lama oga hayaanka ciidamadan iyo halka uu saldhigan doono, iyada oo lagu amray maamulka gobolka Doollo inay banneeyaan xeryo guuladii ciidamada ee la fadhiisiiyey gugii 1977 oo dagaal dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya. Lama oga inay cagamadoodani ka tallaabi doonto qaydka kala sooca Itoobiya iyo Soomaaliya, kuwaasoo kala dhigi u dambeeyey ka soo hinqanaya beriga Itoobiya. Dadka ka ceelhaya jiidahan ay ciidamadu amaaguurayaan ayaa ugu garhaya qaylo orbuuq Bulhaan Muusanow iyo uu watayn, kuwaasoo duraamanayay in arrintan dhug loo yeesho, maadaama oo aanay ciidamo sidan u badani caasha soo saarin ama isu soo duldhoobin. Wararka qaar ayaa sheegaya inay Itoobiya maagan tahay sidii ay labada biyo buufula leedahay dhabooyinka irmaan ee la isaga kala wadawadeeyo, gaar ahaana kuwa isku xidhaa ceelasha Laascaanood, Buuhoodle, Wardheer, Jigjiga iyo Addis Ababa. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulantay.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.